Sacabiya dhanaanadiida sandulluu ku soo noqon. Sandulle sow hore kuuguma sheegin maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya in sanka lagaaga durayo toobin toobin in laguu gelinayo madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya Cabduqaadir Cali Firdhiye. Ninkaa isku naaneys iyo isku magac iyo isku abtir baanu barnahay. Cabduqaadir Cali Firdhiye oo Muqdisho ka degaya iyo maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya oo maamul goboleed buuxa loo aqoonsaday iyo cabaadweyntiiyo barooranaysa Xamse Maxbuus oo tartiib tartiib usoo nool, hadduu tartiib tartiib usoo noolaanaya magarasa Ismaaciiliyadii iyo kursiga sababta u fadhiyo hadduu fahmayaa. Bal cabaadweyntiiyo barooraneysana waa tane, bal hadda eegi.
30 sano ictiraaf sugay, maantana dhulkan gurguuranaya. 30kii sane halka yaan la xisaabtamaa? 30 sano ictiraaf doona iyo 31 sano, 32 sano ictiraafkii miyaa halkuu saaki?
Dabada ina Kaahin ka raadi, dabada Ismaaciil Horor ka raadi, dabada Muuse Juudaan ka raadi. War haddii qabiil qabiil hadduu qaran noqonayo eegay oo dowlad noqon karo, Daarood Ismaaciil baa dowlad noqon lahaa oo qaran noqon lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalkii Aftax Boodhan iyo barnaamijkeenni iftiimidda xaqiiqooyinka iyo halganka oon maanta isku dultaagayno maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Cabduqaadir Cali Firdhiye. Ninkaa isku magac baan nahay, aniga Cabdifataax Cali Firdhiyaa la yidhahdaa, isagana waxaa la dhahaa Cabduqaadir Cali Firdhiye oo Muqdisho ka degaya iyo Xamse oo tartiib tartiib usoo noolaanaya, fahmay sababta uu kursigan u fadhiyo iyo cidda uu u fadhiyo. Maalinba maalinta ka dambeysa, siduu hore inugu sheegay, tartiib tartiib buu usoo noolaanaya. Arrinkaasaa isdul taagaynaa. Qodobkayga labaad waa Xasan Dhiiqo, Urur Samaale iyo cabaadweyntii oo barooranaysa. Labadaa qodob baa isku dultaagaya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share garasid. Haddii aadan channel ku xidhnayna, subscribe-ka saar, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Page-ka Facebooka Boodhariga Caashiqa Officialna follow garay, aragtidaadana hoos ugu sii share garay oo daaqadaha uga tuur. Waxaa weeye madax kutida iyo iimaan laawayaasha Soomaali diidka iyo qarandumiska. Balaadayga aragtidaadana commentiga ugu reeb. Haddii salaadu kuu joogto bad hayna gelin, usoo tuko. Haddii kale eegey soo qaado, soo qaado waxaagii soo qaado, dhaka jabiyahaaga iyo lowskaaga iyo saloolkaaga iyo waxaaga soo fadhiiso tartiib, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maantoo kale waa sugayey, maantoo kale waa sugayey. Wuxuu yidhi ninkii jiray, saca biya dhanaanadiida, saca biya dhanaanadiida sandullaa ku soo celin. Sandulle horaan anugu ballan qaaday, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa. Ninkii laandheero ah oo deegaan iyo dad waxa weeye Ilaahay siiyey, alla kacabsina ku dara, dadkana aan daro la doonan, wixii inangumeeda soo doontana markii hore abhiya, marka dambena afka jabiya. Waxa weeye xaajadu waa u toosaysaa. Ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa oo alla kacabsina ku dara. Dulmigu ma fiicna, annagu cidna ma dulmino. Maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya waa dhaqaaqay, waa hirgalay, bajajkiisii, nidaamkiisii, dhaqaalihiisii, sida Puntland iyo magaraysaye Somaliland iyo maamulada lamidka ah, eege maamul goboleedada lamidka ah ee Somaliland, SNM waxa weeye ay kow ka tahay, bajetkoodii iyo nidaamkoodii iyo siday u qaadan jireen bay horta u qaadanayeen. Madaxweynihii Cabdiqaadir Cali Firdhiye Muqdisho ka degaya. Xasan Shiikh horaan ugu sheegnay, waxaan ku nidhi Jubbaland adigoo taagan oo le Jubbooyin baa la yihahdaa, Jub baa la yidhaahdaa, ma ogoli Jubbaland lama odhan karo, baanu sanka kaaga durnay, sanka toobin toobin baanu kuu gelinay inay maamul noqoto. Khaatumana indhahaaga oo shanta ah adigoo u jeeda, eegay eegay kaanuu maanuhu adoo saa u arkaya, baanu maamul goboleedka ku xariiqaynaa. Sababtoo ah awood baanu leenahay, xoolaanu haysanaa, hub baanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, dhaqaalaanu haysanaa, deegaan aanu maanta waxa weeye ku maarmi karnaanu haysanaa. Eegay cidna laga baryi maayo baan ku niri. Dad badan baan arkay waxay leeyihiin maya, maamul goboleedka ee madaxweynaha ha loo tartiibiyo. War maxaa laisugu tartiibinaya meesha? Meesha ma dowladnimaa taalla? Haddii dowladnimo taallo oo soomaalinimo taallo, ma maamul goboleedaa la samayn lahaa? Maxaa maamul goboleedada keenay? Maxaa federaalismka keenay? Sow qabyaalad iyo qurun iyo in la is aamini waayo oo waxa weeye madax kuti dal ka shaqaystay maaha? Farmaajo soo tii la hor taagnaa maaha ee dowladnimada iyo qarannimada waxa weeye Xasan Dhiiqo lahaa qabiilka iyo qarannimadu ma karba, aryaa Hawiyow kaca, aryaa igaarkeygiyo kaca, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, ninkii ku baroranaya maan ahayn.
Yaa maanta ma cid baa cid maanta wax u diidi kartaa? Nin weliba taagtiisu tallaabsanaya. Maamul goboleedkii Khaatumo State of Soomaaliya wuu dhaqaaqay, madaxweynihiina Muqdishu tegaya, ra'iisul wasaarihii Xamse Maxbuus oo waxa weeye tartiib tartiib usoo noolaanaya oo fahmaya kursiga sababtuu u fadhiyo iyo cidduu u fadhiyo fahmay, tartiib tartiib wuxuu u fahmaya. Soo inama oran hadda kahor tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya, hadda tartiib tartiib wuxuu fahmaya. Wuxuu fahmayaa kursigan reer Riyaad Daarood Ismaaciil inuu ku matalo, Xasan Dhiiqana reer Hawiye Liyaad iyo urur iyo shurushur inuu ku matalo. Eegey, waa ansixiyey Khaatumo State of Soomaaliya. Horta Xamse Maxbuus tartiib tartiib buu xabsiga uga soo baxaya, waan ugu hambalyeynaynaa. Eegey, hadduu intaa kasii roonaadana waa usii hambalyeynaynaa, waxa weye waa garab istaagayna. Ileen dowladnimadii iyo wanaaggii iyo walaalnimadii madax kuti waa diiday inta urur Soomaali iyo qabiyaaladii meesha fadhiya Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan. Eegey, ninba taagtay ha tallaabsadadee. Nin weliba waxa weeye ama buur ahow baan ama buur ku tiirsanow. Anuu buurna waahay, buurna waa ku tiirsanahay. Nin Hartiya baan ahay oo buur baan ahay, buurna waa ku tiirsanahay. Nin Daaro Ismaaciila baan ahay. Inta qabyaaladu jirto ninna wallaahi bilaahi tallaa inaan looga gabanayn baan ku. Eegey, ninka hooyada aniga madaafiicda la dhacaya oo hooyada damca inuu dilo oo walaalahay damca inuu dilo, eegey, inaan indhaha uga mirmirmay Soomaalinimadii, wanaaggii iyo dowladnimadii adigaa diiday. 7 sannadood baan kugu beriyo lahaa, war ka daaye. Maya, unukaale ha waxa weeye qabyaalad waa la weeraraya, waa la dilaya. Maanta haye kaa celiso. Maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya horta waa guulaystay. Haddaba ba iyo hoog wuxuu ka taagan yahay oo qodobka labaad isku dul taagaynaa waxa weeye Xamse waxba maanta ku habsaami mayne, tartiib tartiib buu usoo noolaanaya, xabsi uga soo baxayaa. Cabaadweyntii oo baroranaysa 32 sanana xatira afraad waa dad la waalay oo brainwash waxa la yidhahdo afka qalaad brainwash lagu sameeyey oo maskaxdoodii la maydhay oo been loogu sheekeeyey. War dadkan wax ma akhriyaan miya? War wax ma qoraan miya? Eege, war wax ma bartaan miya? War caalamka waxa weye lama socdaan miya? War idaacadaha ma dhegaystaan miya? Eege, anigu Puntland baan ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay. Weligay dowlad ma arag, dowlad Soomaaliyeed nolosheedii laba indhood kama qaadin. Eege, sheeko mooyaane xataa uma soo dhowaan, uma soo dhowaan, ma arag, kumana garaadsan. Haddana Puntland baan ku garaadsaday. Markii aan soo kacay oo wax bartay oo qof caadiya noqdayna waa ogaaday waxaan inay reer meesha wada jooga yihiin. Weligay habeen Puntlandnimo wax la yidhahdo Puntland baa tahay weligay gama dhaadhicin. Boosaaso iyo Laascaanood iyo degaana intaa ku leekaada balada. Eegi, weligay habeen kumaana seexan inaanu Soomaali ahay. Dalku waa sababta waa guriga laygu soo gurigaan kusoo koray waxa laygu soo abaabiya waxay ahaayeen Soomaalinimo iyo qarannimo. Aabbahay, Allahu naxariista, askari buu ahaa. Eegi, wuxuu oran jiray dalku xaq buu kugu leeyahay iyo dadku. Iima sheegin dalka iyo dadka. Waxaa ka horreyn jiray dalka iyo dadka inaanu xaq u leeyahay in iyagu xaq ugu leeyihiin, in dalku ii baahan yahay, dadku ii baahan yahay. Saasaa aabbahay inay igu soo koriyey. Waa sababta iga dhaadhici weyday waxaa la yidhahdo Puntlander. Iyo nin weyn oo 50 jir ah ama 40 jir ah ama 45 jir ah waxaad arkaysaa suuqa bartanka Hargeysa ka barooranaya oo isagoo reeroo Isaaq, reer Isaaq la yidhaahda, Isaaq reer la yidhaahda ah, eegi, raba inuu dowlad noqdo oo ku barooranayo 32 sano ictiraaf raadinayna, ictiraafka iyo hada 60kii waan la soo noqonay. Ma annagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa? Ma dadkan aqoon lahayn? Eegey, mujaahilnimay ka tahay? Ma waalaa? Waa fahmi lahay. Eegey, bal ninkaa waxaa baroor ka dhacaysa, Ilahay bay ku dhashay ila dhegeysta Soomaaliya. Waa nin weyn markuu u yaryahay ninkaas waa 45 jir. Eegey, cabaadka ka baxay, bal dhegeysta.
30 sano ictiraaf sugaya, maantana dhulkan gurguuranaya. 30kii sane halka yaan la xisaabtamaa? 30 sano ictiraaf doona iyo 31 sano, 32 sano ictiraafkii ma halkuu saaka jiraa?
Ina lillahi ruuxa haye oyde baroor balanbalaya.
Ma ictiraafkii halkuu bal ictiraafkii weydii. Waan iskaga tallaabsanay, waxaynu doonaynu iska yeelnaa. Somaliland horta markay iminka madaxay ku socotaa, markay mijaha ku socoto ayay doorasho geli kartaa. Horta iminka madaxay ku socotaa, horta mijaheedii ha isku taagto.
Waa dad noocaasa. Ilaahay baan ku dhaashay 50 jirkaa barooranaya ka war ee u barooranaya reer Isaaq la yidhaahdo, eegey, inay dowlad noqon karaan. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War haddii qabiil Soomaaliyeed hadduu qaran noqonayo, ninka Raaskamboni eeg, macnaha inta xoogga laynaga haysto marka laga yimaado oo Etoobiya iyo dhulka naga haysto NFD iyo dee Soomaali Galbeed marka laga yimaado, wiilka Raaskamboni ilaa Kismaayo Ilaa Bu'aale, Teer iyo Gada iyo Garbaharri, bal hadda eegey, tan iyo Laasqoray ilaa iyo Ceergaabo, tan iyo Boosaaso, Xaafuun iyo Baargaal, bal hadda eegey, ilaa labada Gaatama eegey, iyo xuduudka xuduud beenaadka ee Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku u dhigteene Buuhoodle, bal hadda eegey, tan iyo Cabud Waaq baan ku yidhi, ilaa iyo Gaalkacyo iyo Garacad, tan iyo Goldogob, bal hadda eegey, wiilka taxan eegey ayaa horta waxa weeye dowlad noqon lahaa. Haddii qabiil uu qaran noqon karo oo dowlad noqon karo, Daarood Ismaaciil baa dowlad noqon lahaa. Oo far walba intaanu qorno oo ta Itoobiyaanka fahanno oo ta Kenyaatiga fahanno oo aanan laba dagaalin baanu adduunka waa u ogelinahay. Waa haddii qabiil qaran noqonayo. Muuse Juudaanow, adigoo waxa weeye qotiya qoti, adigoo qotiya eegay oo deegaanka Soomaaliyeed, Jamhuuriyaddii Soomaaliya inta laisku oran jiray ama geyga Soomaaliyeed oo dhan eegay, 2% ka degan labo baad waxaa leedahay qaran baa noqonaya, dowlad baa noqonaya. Waa riyo maalmeedka qof soo jeeda oo riyoonaya baad, qof soo jeeda oo riyoonaya baad, riyo maalmeed baad ku jirtaa. Haddii horta qabiil uu qaran noqonayo, dowlad noqonayo, wax isku utirinayo, maanta hanti iyo ciidan iyo siyaasad, mid dibadeed iyo mid gudeed baan ku eegay, ilaa Yuhuuddan dhinaca kale u rogi karaa. Yuhuuddan leeyahay adduunkay walaaqdaa baan anuu dhinaca kale u rogi karaa. Markay siyaasad iyo falsafad iyo caqli iyo farsamo ay noqoto, anaa noqon lahaa qaran noqon lahaa, Soomaalina sanka kaga toli lahaa eegay. Laakiin inaanay soconayn oo aanay macquul ahayn oo qabiil aanu qaran noqon karin baan ogahay. Anuu awoodeeda leh oo dal iyo dibadba afarta koonay, ilaa Yeman ilaa iyo Cumaan, Teer iyo Kenya, tan iyo Etoobiya, waxa weeye aan saa ugu firdhisanahay, meel walba aan ka heli karo awood iyo saanad iyo ciidan, anaa noqon lahaa. Laakiin sababtaan u noqonaya waxa weeye inaan Soomaali ahay baan ogahay, dalkani mas-uuliyad iga saaran tahay, dadkani mas-uuliyad iga saaran tahay, ummaddani xukun u baahan tahay, ka nidaam u baahan tahay, kala dambeyn u baahan tahay, walaalnimo u baahan tahay, ummadda aan isu soo jiido, dadka aan isjeclaysiiyo, qarannimada ka sheekeeyo, wanaagga aan ka sheekeeyo baan jeclahay. Halka Xasan Dhiiqo leeyahay markaaga cun markaygaa cuna, aryaa markaaga cun markaygaa cuna, oo waxaan maantana kusoo tiiriya tacab beelay oo soo hagaajiyay, soo nadaamiyey, uu rabaa Xasan Dhiiqo inuu intuu iga dambeeyo inuu liqo. Waana intaan Soomaali isku fahmi la'aanahay. Soomaali waxaan isku fahmi weynay, anigu waxbaan dhisaa, waxbaan hagaajiyaa, xagga dambaan eegaa mise Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqa ay daba taagan oo midiraafaysanaya oo rabo wixii aan hagaajiyay liqaan. Markaas ana kursiga isku dhejiya oo dhaa meel looma socdo. Markaasuu dhaariyaa markaaga cun markayga cuna, xaad ku haysataa? Intaan isku fahmi la'aanahay Soomaali waxa weeye markaaga cun markayga cuna, anna waxbaan rabaa inaan dhiso, isna waxbuu rabaa inuu dumiyo. Muuse Juudaanna wuxuu rabaa inuu jees isagoo ah inuu maanta waxa weye yidhaahdo dowlad baan ahay, qaran baan ahay. Horta wiilka godka dheer ku riday jabhaddii SNM ee argagixisada ahayd waxay malmaluuqayeen iyo barankigii 32-ka sano beentaha, wiilka horta godka ku riday ee aakhiro u diray waa aniga. Laandheere laandheera dhalay aniga qor soo shiiday aniga. Maxaa aad igu samaynaysaa? Wixii aragtaya maxaad odhan? Ma il baad wax kaga jaray, ma ku ooyi doontaa? Maxaad igu samayn? Wiilka aakhiro u diray Soomaali diidkii iyo qarandumiskii iyo argagixisadii SNM waa aniga. Muqdisho iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee caasimadana wiilka hagaajinayaana waa aniga. Maamul goboleedka Khaatumo State wiilka samaystayna waa aniga. Eegey oo nin walba sanka kaga tolay, nin walba sanka kaga tolay. Xasan Dhiiq hadda waxaa la sheegaya, wuxuu leeyahay haddaan Khaatumo State aan helno, Puntland baa waxa weeye aan ku jebinaynaa. Cayaar waxaa waa laga yimi. Waxaas beri hore ahaayeen sheekada yar, riwaayadda ay lafa goroyaga, lafa geeliyaga la isku jabiya iyo lafa goroyaga la isku jabiya, sheekada yar niicda ah beri hore ahayd. Maanta waa is wadanaa, harti waa harti, shaaruhaanu iska dhunkanaynaa. Ilaa Daarood Ismaaciil baa maanta is wataa. Idinkaana tusay qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga iyo xanuunka iyo dibidaa war fanaankiinii iyo abwaankiinii teer iyo maalintii Soomaali waxa weeye aad argagixisada SNM ay qoriga u qaadatay ee Etoobiya u gashay, abwaanadiina ugu waaweyn ee qaran dumiska ahaa ee ummadda kala goynayey baanu abwaan oran jirnay. Hadduu Xasan Gene yahay, hadduu Hadraawi yahay, Allah u naxariiste, Hadduu gaariyo yahay, Allahu naxariiste. Eegey, abwaanaan u naqaan ilaa iyo odayga u weynee Dheeg liyaado, abwaan Dheeg, eegey, iyo waxa weeye Axmed Salamaan Bide iyo ninka la yihahdo Aadan Dacar, dhammaantood abwaanaan u naqin, iyagoo qabiilah oo qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo jeedo, reer ku duulaya, isaaqnimo ku duulaya, baan haddana waxaan dhihi jirnay abwaano Soomaaliyeed wey. Waxaas maxay ahayd mataqaanaa? Wanaag bay naga ahayd, sharaf bay naga ahayd, karaamay naga ahayd, ummaddu yaanay kala dhiman bay naga ahayd, rajaanu dalkiiyo dad ka qabnaa. Balada eegay, tiiyoo casriyaadba keenteen fanaankiinni, abwaankiinni, shiikhiinni, shariifkiinni, culimadiinni, kuwa caamadiinni, isku luuqad baa wada noqoteen. Yaa marka waa yahay dhulka soo fuura, waryaha dhulka soo fuura. Qaar baa ku soo qorayaan Boodhari abwaan Soomaaliyeed baad ahayd. War ninka hooyadii xabadda lala dhacay, war ninka ayeydii la qaxiyey, war ninka hooyadiisoo 70 jir ah ayeydii oo 90 jir tuurta ku qaaday, war ninka Muuse Judaa hooyadii xabadda la dhacay, maxaa iga sugaysay? Maxaa iga sugaysay? Inaan kaaga warramo, inaan iska kaa celiyo oo aan afka xabad kaa geliyo mooyaane, maxaa iga sugaysay? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, maxaa iga sugaysay? Waxaas beri horaa laga yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartaa ka miistaan baanu idinkala miisaynaa oo wallaahi baan ku Ciise dambe iyo sharaf dambe iyo waxa weye dulqaad dambena dhammaa. Maamul goboleedka Khaatumana maanta waa anigaa dhistay. Ninkii ka naxilaayo kugu farxilaa Daaro saddex maamul goboleed bay samaysteen, saddex baa tiri, mid afraad baan soo wadnaa. Yaa wax naga qaadaya? Yaa wax naga qaadaya? Yaas wax nagu samaynaya? Taydaa soconaysa. Hadday taydu socon weydo, waxa dhaqaaqaya wallahi baana jirin iyo bilaahi tallaah. Eegey, waa kaa wiilkii maxbuuska ana xabsigu waa ka soo baxay, Laandheere, Laandheere dhalay. Yaa wiilka Maxamed Subeer saasaan kaa rabaa. Baasha soo noolay. Waruhu waa falsafad soconaysa. Markuu lahaa gacanba mar baan soo noolaan, baashu sii fahmay. U soco libax. Waxaa weeye intuu barankiga samaynaya Xasan Dhiiqo howlahaa sii dhamaystir. Eeg, ninka aniga iga dheereeya iga booday. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Maanta waxa weye maamulkii saddexaadna halkaas iga soo kornay, insha Allah biidnillahi tacaala. Muuse Juudaan iyo argixisada iyo Salamna Hargeysa ka wada ooyaan. Awal waado Hargeysa iyo Burcadda galaaf maxaa ayaa ku yidhi Laandheere shan gobol galaaf kala soo gal. Najis fooqal najis. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Si shargaraya barnaamijka walaga Cabdi Boodhari iyo barnaamijka Niftimida xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo taadub kulmi doona ka tagay warsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.